Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay dunida ka taagnaa. Warbixinada barnaamijka caawa aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo Ruushka iyo Ukraine ay isku eedeynayaan in la burburiyo ama qarxinta biyo-xireen weyn oo ku yaalla Ukraine, oo haddii dhibaata ay soo gaarto leeyahay waxaa ka dhalan karta masiibo aad u culus. Maraykanka iyo Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxay si toosa uga wada hadleen xaaladda dagaalka. Madaxweynaha Belarus oo xulafo la ah madaxweyne Putinna waxa uu sheegay inuu dagaal diyaar u yahay. Xaggee buu ku jihaysan yahay dagaalkaasi? Ilaa iyo hadda ma ogin, laakiin barnaamijka ayaan idinkugu haynaa wararka amuurahaasi ku aadan. Tartanka loogu jiro xafiiska ra'iisul wasaaraha waddankan Ingiriiskana meel adag ayuu marayaa. Ra'iisul wasaarihii hore Boris Johnson oo dhowr bilood ka hor iscasilay ayaa ka mid ah dadka la filayo in ay isu soo taagaan madaxtinimada xafiiska Downing Street ee looga taliya waddankan Ingiriiska. Wararka amuurtan ku saabsan oo xiise gaara ka leh waddankan Ingiriiskana waan idiin soo gudbinaynaa. Turkigu waxa uu indhaha u shitay Maraykanka arrin ku aadan handadaad la sheegayo in Maraykanku uu ku hayo waddanka Sacuudiga. Shirweynihii xisbiga shuuciga ee Shiinahana waxaa mar kale loo go'aamiyey in muddo 5 sana oo dheeraad ah loogu diro madaxweynenimada Xi Jinping inuu noqdo madaxweynaha waddanka Shiinaha. Waxaa shirkaasi maantay laga saaray oo weliba si qasaba looga saaray madaxweynihii hore ee dalka Shiinaha. Warbixin amuurtani ku saabsanna waan idiin haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa weeyaan xaaska madaxweyne waddan Afrikaan ah ayaa dadka waddankeeda waxay siinaysaa raaligelin. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka xaggiisa dambe ayaan idinkugu haynaa amuurtaasi. Barnaamijkaas soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalkan UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeegeeda, booqo www.safariremit.com. Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa imika toos qadka ugu jira. Maxamed, bal hadda sheekada xiisaha leh ee tartanka xafiiska ra'iisul wasaaraha UK waan usoo laaban doonaa. Dagaalka waddanka Ukraine maalintii 242aad buu iminka galay, xaaladuna way xun tahay. Waxaa la leeyahay 80% waddanka Ukraine iminka adeegii korontada laga dhalin jiray gebi ahaanba waa burburay. Xaalad adag baa halkaas ka jirta. Dagaalka maxaa ugu dambeeyey?
Dagaalka waxaa ugu dambeeya xukuumadda Ukraine ayaa ku eedeynaysa ciidamada Ruushka, sida ay hadalka u dhigtay, xoogga ku haysta gobollada ay Ruushku sheegeen inay qarameeyeen. Ayaa waxay leedahay biyo xireenka weyn la yidhahdo Nova Kakhovka ayay doonayaan in Ruushka ay dumiyaan, kaasoo fatahaad ballaaran sameynaya. Fatahaadaasna waxa uu biyo gelinaya dhulbeereed aad u ballaaran. Dhulkaasna haddii biyahaasi ay ku fatahmaan, khasaaro weyn ayaa ka dhalanaya. Waxa ay sidoo kale sheegayaan mas-uuliyiinta Ukraine, haddii ay Ruushka ku dhaqaaqaan tillaabadaas ay ku burburinayaan biyo xireenkaas, in loo aqoonsado sidii in ay isticmaaleen hub nuclear ama ay isticmaaleen sun, tallaabadii laga qaadi lahaana ay tahay in ay caalamku ka qaadaan. Macnaha waxay caddaynaysaa haddii biyo xireenkaasi ay waxyeela gaarto dhibka uu geysan karo iyo qotadiisa inta ay gaarsiisan tahay. Ruushka ayaa sidoo kale ku eedeeyey dhowr goor, gaar ahaan ninka mas-uulka ka ah gobolka Kherson ee magaaladii uu Ruushka ka saaray dadka, ayaa waxa uu leeyahay ciidamada Ukrainiyiinta ayaa biyo xireenkaasi gantaal. Marka dhinacba dhinaca kale ku eedeynaya. Dhinaca dagaalka markii aan si qumaati u fiirino, waxaa soo baxaysa in waddanka Ukraine kaabayaashiisa xagga biyaha, xagga korontada, xagga maxaan ku idhahdaa adeegyada xafiisyada dowladda oo ay ka mid yihiin xeryaha militariga, in kulligood sida ay Ruushku sheegeen uu bartilmaameed ahaa. Ruushka dhankiisa waxay sheegayaan hadafyadii bartilmaameedka u ahaa in ay intooda badan burburiyeen. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya 80% in goobihii kaabayaasha muhiimka ahaa oo ay korontada ka mid tahay in la burburiyey. 48 saac oo lasoo dhaafayna in waddanka Ukraine intiisa badan uu mugdi ku jiray. Waxaa intaa dheer oo Ukrainiyiinta sheegayaan, haddii biyo xireenkan la burburiyo, waxa ay biyo la'aan ku dhacaysaa iyo koronto la'aan ku dhacaysaa gobollo badan oo korontada iyo biyaha ka hela webiga.
Waxaa muuqata marka dagaalka inuu weji cusub gelayo.
Geesta kale waxaa jira wadahadal dhex maray Maraykanka iyo Ruushka oo arrinta dagaalka ku aadan. Maxaa ka soo baxay wadahadalkaasi? Maxaase war ka haynaa?
Wadahadalkan ayaa waxaa bilaabay baa laleeyahay oo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, wuxuuna la xiriiray dhiggiisa waddanka Ruushka. Faahfaahin dheeraada lagama bixin wixii ay ka wada hadleen, laakiin waxaa laleeyahay waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in xiriirka wada hadalka inuu labada dhinac u furnaado. Waxyaabaha kale oo laga hadlay dabcan waxaa ku jirta dagaalka Ukraine. Waxaa sidoo kale laga dalbaday Ruushka in uu xabad joojin mataqaanaa sameeyo. Waxaa sidoo kale aanan faahfaahin dheeraada laga hayn sababta dhalisay in Maraykanka uu xiriir la sameeyo Ruushka. Waxaa kaloo oo dhinaca Ruushka wax faahfaahina kama soo bixin, laakiin way xaqiijiyeen in labada mas-uul ee wasaaradaha gaashaandhigga inay wada hadleen. Intaa waxaa dheer in waddanka Ukraine ay ka dalbanayso xulafadeeda Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ee NATO, sidii maadaama kaabayaasheedii oo dhan ay burbureen, sidii loo joojin lahaa in waddanka Iiraan ay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee khasaarada weyn geystay aanan laga gadin waddanka Ruushka, sidii looga hortegi lahaa. Arrintaasna waa dhib badan tahay hadday jirtaba. Waddanka Iiraan dhowr goor ayuu beeneeyey. Markii ugu dambeysana waxaan sheegnay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ay usoo jeedisay waddanka Ukraine inay arrimahan eedeynta ay ka wada hadlaan. Ilaa ay had deertaan waxaad moodaa Ukraine inay eedeyntii waddo. Intaa waxaa dheer, waxaa laleeyahay Ukraine iyo waxaa xiriir yeeshay wada hadal Israa'iil oo loo sharaxay dhibaatada ay geysteen diyaaradaha aan dowliyaha lahayn la leeyahay Iiraan baa samaysay, la yidhahda Shahiid 136. Waxaana muuqata haddii ay dhab tahay in diyaaradahaasi ay dhibkaasi geysteen, waxaa laga yaabaa in ay ka dalbadaan, si rasmiya uga dalbadaan waddanka Israa'iil inay siiso difaac xagga cirka. Waxaan ognahay madaxweynaha Belarus in uu xulafo dhow leeyahay waddanka Ruushka, isla markaasna ciidamadiisa iyo ciidamada Ruushka halkaas yimid ay tababaro bilaabeen. Toddobaadkii hore waan ka hadalnay in ay ciidanka Ruushka bilaabeen inay roondo ku maraan xuduudkooda. Haddana waxaa muuqata inuu leeyahay inay ciidamadiisa diyaar u yihiin inay dagaal galaan. Waxaana intaas ku daray, annaga dagaal ma doonin inuu yiri, laakiin haddii nala ku qasbo inaan diyaar nahay. Wuxuuna meesha ka saaray in shacabka hadda loogu yeerayo dagaal.
Waa tahay Maxamed, bal intaas aynu kaga baxno warka ku aadan dagaalka Ukraine. Xagga Maraykankaynu aadaynaa iyo Turkiga. Maraykanku waxaa jiray in dhowr jeer uu handadaad usoo jeediyey Sacuudiga. Iminka Turkiga ayaa xabadka u garaacaya oo wuxuu difaacayaa Sacuudi Arabia isagoo indhaha u shitay Maraykanka. Bal arrinta warkan ku aadan inala socodsii.
Turkiga ayaa waxay ku eedeynayaan dowladda Maraykanka cagajuglayn iyo hanjabaad ka dhan ah waddanka Sacuudi Arabia, kadib marka dalalka loo yaqaano OPEC Plus ee saliidda soo saara ay ku dhawaaqeen in ay 2 milyan oo baramiil saliidda hoos u dhigayaan, marka laga gudbo dowladda Maraykanka inay arrintaasi kasoo horjeeday. Waxaa sidoo kale muuqata in waddanka Maraykanka madaxweynihiisa Biden uu sheegay in uu tallaabo ka qaadayo cawaaqib dhalisa waddanka Sacuudi Arabia. Isagoo Turkiga arrintaasi maanka ku haya ayaa waxa uu sheegayaa in aanan la aqbali karaynin in waddan uu waddan kale u hanjabo. Waxaana muuqata in uu Sacuudi Arabia taageerayo waddanka Turkiga. Waxaana sidoo kale soo baxaya oo baraha bulshada wareegaya codad ay iska duubeen dad rayid ah oo Sacuudi Arabia shacabkeeda ah oo iyana jeedinaya in ay dalkooda diyaar u yihiin inay difaacaan haddii cid kasta oo ay handadaba. Marka waxaa muuqata in arrintan ay xasaasiyad weyn leedahay marka la fiiriyo waddanka Sacuudi Arabia gudihiisa, oo ah waddan saliid badan soo saara, dhaqaalaha adduunkana u ah waxa dhiigga uu jirkaaga ka yahay. Macnaha saliid la'aan, saliidda Sacuudi Arabia haddii ay ka baxdo, dhaqaalaha adduunka o dhan waa dumaya. Waxaa kaloo iyadana soo baxaysa 40 sannadood in sicir bararka waddanka Maraykanka uu maraya meeshii ugu sarreysay.
Waa tahay Maxamed, xagga Shiinaha maanta waxaa soo gabagaboobay shirweynihii xisbiga shuuciga ee Shiinaha, shirkaasi oo 5 sano loogu daray muddada xilka madaxweyne Xi Jinping. Arrintan bal inooga waran iyo warkan ku aadan in madaxweynihii hore Shiinaha shirka laga saaray.
Shirkaasi waxa uu socday muddo 10 maalmooda. Shirkaasi waxaa ka qayb galay ergooyin ka badan 2,200 oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee waddanka Shiinaha. Waxaa weeye 10kii sannadoodba shirkaas mar baa la qabtaa. Shirkaasna waxaa lagu gaaraa go'aamo waaweyn iyo qaraaro. Qaraarka la ansixiyey waxa weeye in madaxweynaha waddankaasi xilligiisa in loogu daray 5 sannadood. Waxaa intaa dheer in la siiyey islaaxiyaad ay ka mid yihiin in uu dowladdiisa wax ka bedelo. Waxaa sidoo kale ballanqaadyadiisa ka mid ahaa in xisbiga iyo ciidamadaba inuu dib u habeen ku sameynayo. Waxaa sidoo kale shirkii maanta waxaa laleeyahay laga saaray madaxweynihii hore, oo laga yaabo in sababaha loo saaray aanan la shaacinin, laakiin waxaa muuqatay in madaxweynihii hore shirkaasi xoog looga saaray. Waddankana hadda waxaa si qumaati uu gacanta ugu jiraa madaxweyne Xi iyo saaxiibadii. Waxaana muuqata in cid ka hor imaan karta ayna jirin, waddankaasna muraadkiisa uu fushado. Nimankan xisbiga ka tirsan ee gobollada laga keenayana, dadka khubarada ah ee arrimaha caalamka la fagura waxay sheegayaan waxa weeye shimbiray oo heesa siyaasadda ay dowladda wadato iyo xisbiga hoggaankiisa oo ugu horeeya madaxweyne Xi ayay taageerayaan. Waxaana muuqata in ay kala leexdeen ama kala dhaceen madaxweynihii xilkaasi ku wareejiyey.
Waa hagaag. Ugu dambayntii barnaamijka sheekadaanu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Haweeneyda u dhaxda madaxweynaha waddanka Nigeria, Maxamuud Buhari, ayaa waxa ay raaligelin sheegaysaa inay siinayso dadka waddanka Nigeria. Maxamed, bal hadda arrintan oo baraha bulshada Nigeria aad u qabsatay maxay ku aadan tahay?
Xaaska u dhacday madaxweynaha waddanka Nigeria, Miss Buhari, ayaa waxa ay cudurdaar u jeedisay iyo raaligelin shacabka waddanka Nigeria oo 7dii sano ugu dambeysay odageeda uu madaxweyne ka ahaa. Waxa ay tiri shacabka ayagu wax allaaliya wixii karaankooda ah oo ay dowladdooda ku taageeri lahayn waa sameeyeen, laakiin waxyaabihii laka rabay oo dhan dowladdu ma aysan samayn. Wax faahfaahin kama bixin waxa ay dowladda ay samayn weysay ama ka gaabisay, laakiin waxa ay leedahay shaqada ay xukuumadda qabanaysay si kastoo ay u dadaashay oo isugu dayday, wixii ay shacabku rabeen oo dhan lama samayn. Sababtaas aawadeed ayaa dowladda iyo shacabka, maadaama dowladdan xilkeeda uu dhammaanayo, ayay waxay jeedisay raaligelin oo ay leedahay shacabka haddii wax loo qabta iyo haddaan wax loo qabinba, maadaama annaga 7 sannadood aan xukunka joognay, waajib ayay nagu tahay inaan shacabka raaligelino, waana wax dhif ah weeye. Midda kale, waxaad ogaataa xaasaska u dhacay u dhaxa madaxweyneyaasha siyaasadda ayaga qayb kama aha. Shaqooyinka ay qabtaan intooda badan waxay u badan yihiin samafal iyo arrimaha dumarka iyo xafladaha waaweyn inay ka qayb galaan. Laakiin hadda arrintan waxaad moodaa in ay siyaasad ay lug ku leedahay. Waxaana muuqata Bukhaari intii uu mataqaanaa waddankaasi xukumayay 7 sannadood ku dhowaada, xilliyo badan ayuu xanuunsaday. Waddankaasna waad ogtahay dhowaan doorasho ayaa ka dhacaysa. Waxaa lala yaaban yahay marka in madaxweynihii uuna raaligelin bixinayn.
ee xaaskiisa ay raaligelin bixinayso. Waa mid. Midda labaad waxa weeye, ayada kuma jirin mas-uuliyiinta dowladda, waxa weeye golaha wasiirada kuma ay jirin. Waxa weeye, maxaa keenaya marka in dowlad waktigeeda dhammaaday ay cudurdaar ka bixiso iyo inay raaligelin ka bixiso? Ayadana wax lala yaaban yahay weeye. Waxaana muuqata marka inay tahay arrintan arrin cusub. Falcelinta iyo arrimaha bulshada dadka Nigeria oo sida Soomaalida oo kale siyaasadda u jecelna, arrintan waxay ka mid tahay sheekooyinka aadka u waaweyn ee baraha bulshada la isla dhex marayo. Miyaanay cajiib ahayn?
Waa sheeko cajiiba waadiya. Weliba waxaan aad igu helay sida aad u sheegtay inaysan dowladdu ku jirin haddaan raaligelin ay bixinayso, wax la yaab leh. Waa tahay, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii dhacdooyinka dunida. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka had iyo gooraale sidaad ugu xirantihiin barnaamijkan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii aad ku cusub tahay boggeena Facebook iyo YouTube-ka, kusoo biir si aad u hesho wararka ugu dambeeya iyo barnaamijyada halkan aynu kusoo baahino. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, nabadgelyo.